Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo alaaba diiradda aanu ku saarno waxyaalaha aanu isleenahay bulshadu in loo iftiimiyo ayay mudan yihiin. Waxaadna la socoteen shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo markaas u dhexeeyey isimada ama duubabka SSC iyo weliba saraakiil ka socota dowladda Etoobiya. Wixii lagu wada hadlay oo saxaafaddu daba joog ay ka ahayd ayay bulshadu baadi goobaysaa inay wax ka ogaato. Waxaanu isku dayaynaa barnaamijkan intaanu ku guda jirnay inaanu ifino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana barnaamijkan marti igu aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Garaad Mukhtaar oo asagu goobjoog ahaa shirkaas, haatana dib ugu soo noqday caasimadda gobolka Sool ee Laascaano. Shirkaas maxaa ka soo baxay? Saraakiishu yay ahaayeen? Maxaa lagu wada hadlay? Shuruudihii la isla mari waayey maxay yihiin? Maxaase la isku waafaqay? Ayaanu eegi doonaa qeybta dambe ee barnaamijkan. Balse marka hore waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo kala duwan oo ka socda gudaha magaalada Laascaano, oo ay ka mid tahay in ciidamo booliis oo cusub oo deegaanku uu leeyahay la yegleelay oo bilow ah, iyo weliba 24kii saaca lasoo dhaafay wixii magaaladaas ka dhacay, xaaladeedu siday ahayd. Si diiran Garaad Mukhtaar iila soo dhaweeyey, idinkuna waa idin soo dhaweynaa. Garaad, sharaf iyo karaama ayay ii tahay adigoo xaladhan soo guurinayo waqtiga qaaliga inaanu siisi. Soo dhawow.
Cabdi Xaafid, waa dhowahay. Khayr Allah ku siiyo adiyo intan dhegeysanaysa waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, aad baa umahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno marka hore 24kii saaca lasoo dhaafay magaalada Laascaano, iyadoo dagaalku sidii hore uusan u xoogganin, haddana waxaa muuqda dad dhaawacyo ay soo gaarayaan ayaa soo gaaraya. Maxaad ka warqabta?
Cabdi Xaafid, sidaad ka warhaysid, koley de magaalada madfuc kama istaagin ilaa iyo maalintii ay bilaabantay ee ahayd bishii labaad 6deedii. Ma odhan karayo hal maalin bay geftay. Khasaaraha iyo dhibaatada ha kala weynaato. Maanta ugu dambeysay dee saasay madaafiicdii usoo dhacayeen, shalayna waa soo dhacayeen. Shalay shan qof baa ku dhaawacmay, dhimasho ma jirin. Maanta ugu dambeysay saddex qof baa ku dhaawacmay oo midi runtii dhaawac culus yahay. Marka dee intaas ma odhan karayo dagaal baa istaagay, mar haddii dhibaatadii ay weli socoto oo dadkii weli wax ku noqonayaan, dhaawac iyo dhimasho mid ay doonto hana ahaatee.
Waayahay, waa gartay. Dadkan dhaawacmay ma dadkii jamaahiirta ahay oo dhalinyaradii hubaysnayd ba mise waa bulshada rayidka?
Waa bulshada rayidka, waa dadkii jidadka marayey. Hoobiyuhu markuu soo dhaco filiiryadiisii ama wiiftooyinkiisi ay gaarayaan. Gabadh baa ku jirtay iska socotay, ay qabsatay nin madaxa ay ka gashay, filiiryihii ka galeen oo runtii dhaawac aad u culus saaca oo dhakhaatiirtu iga sheekeynayeen. Goob dagaalma ma jirin de, goob dagaal oo face to face oo lais hor fadhiyaana hadda may jirin. Ee waxa weeye waa madaafiicun lasoo tuurayo, indhalaan lagu soo tuurayo, lagu soo beegsanayo magaalada. Marka meeshii xabaddaasi ku dhacdaba dee saameyn buu yeelanaysaa wixii kale bulshada kaag dhawaa.
Waa hagaag. Waxaa kaloo iiga warantaa booliskan cusub ee la leeyahay amniga deegaanka ayay la wareegayaan ama inay la wareegaan ayaa lagu tala jiraa. Maxaynu kala socnaa oo ay qorshihiinu uu yahay ciidankaas ugu tala gasheen?
Horta kolley mar haddii dee nidaam meesha ku jiray, nidaamkiina meesha ka baxay, waxaa yimaada dee fursado badan oo shaydaanka iyo fusuq ay ka faa'iidaystaan, foodooyinna ka abuura. Markaa si aan taa uga hortagno, muddoba waxaan wadnay inaan maamulkii magaaladu ay lahayd aan ku soo celino, iyaguna hawshoodii ay qabtaan. Maamulkaas oo ahaa maayarkii magaalada iyo city councilkii. Maanta mandatekii iyo maamulkii magaalada maayarkaan ku wareejinay iyo city councilkiisii oo iyagoo markii hore ku yimid codka shacabka. Waana siinay kalsoonidaas annaguna isma ahaan inaan ku garab taagannahay, waxay nooga baahan yihiin aanu ku garab istaagno. Waxay noo sheegteen baahi ay jirto booliis. Dagaanka wixii booliis ka joogay markii rabshaduhu bilaabmeen way ka baxeen, maadaama ay kasoo jeedeen deegaanada xagga waqooyi. Wixii deegaanka kasoo jeeday waxay noqdeen tiro yar oo 18 ah. Inta kale waxa ahayn dad booliis oo ka yimid deegaanada kale. Markii rabshadu dhaceenna dee deegaanadoodii dib ugu laabtay ama ku biiray ciidamadii xagga kale kasoo dagaalamayey. Marka 18kii booliis ee deegaan kasoo jeeday way ku filnaan waayeen inay haqabtiraan ama ay kafeeyaan baahiyaha nabadgelyada ay ugu weyn tahay iyo waxyaalaha kale deegaanka looga baahan yahay. Marka sidaa laaldigeed baan u qornay ciidan cusub oo deegaan kasoo jeeda oo isku dhafan oo ka qayb qaata, uuna u taliyo maayarku, amnigana ka suga magaalada maalin iyo habeenba.
oo jiidaha ka istaaga, kontroolada ka istaaga, ka ilaaliya wixii dee dhibaato lasoo wada, sida warar badan ama xan badan oo ku jirta meelahaas ay sheegayaan in argagixiso iyo dad iyo qaraxyo wataa inay lagu soo ay kusoo wajahan yihiin deegaankan si qalalaas uga dhex sameeyaan iyo laftigiisa khamriga.
Yaa abaabulaya is leedahay qaraxyadaas ee lasoo wado ood sheegaysid waa ka dambeeyaan oo aad uga tabaabushaysanaysaan?
De koley nin bay ugu badisaa in rabshado ka dhex dhacaan magaalada Laascaanood iyo dadkiisa ay qaraxyo ka dhacaan. Qofun bay ay farxad u tahay, qofkaasna maanta waa Muuse Biixi. Anuu hadda ma odhanayo isagaa abaabulaya, laakiinse koley dee motifka meesha imanaya, cidda soo diraysaa de waa cidda igu badiso uun. Marka in kuwaas hadday jiraan iyo haddaysan jirinba in laga hortago, la kontroolo magaalada wixii soo gelaya waxa ka baxayaba. Iyo waxay kaloo iyana jira khamrigo aad ugu fara badan oo aad loo soo geliyo oo runtii isagana laftigiisu saameyn ku yeelanaya bulshada. Marka kuwaasna aanu ka taxadirno. Hadda intii magaalada ay ka baxsanaayeen nimankan maamulka waqooyi ay ka maqnaayeen Somalilandu, rabshado waa ka dhaceen oo lama odhanayo meel bulsha joogto rabshada waa ka dhammaanaysaa, laakiinse rabshadii waxay noqdeen kuwa inta badan ay ama sabab u ahayd kuwo cabay oo khamri cabay oo markaa xiskooda uusan joogin, iyo kuwa si kale u dhacay ama dee ku dhacay iskardarro kaleba. Laakiinse intii waxay noqdeen wax markiiba la wada xaliyey oo gacanta lagu dhigay. Saddex geeri baa jirtay oo saddex qof oo markiiba gacmo kale ay dileen oo qof kale ku dhintay ama uu dilay. Dadkii markiiba waa lasoo qabtay, gacanta lagu soo dhigay. Waxaan malanayaa qofkii muddada dheer ugu qaatay waxay ahayd, wuxuu qaatay 20 daqiiqo gudeed in lagu keeno, qof kastana la marsiinayey wejigii iyo tallaabadii shareecada islaamka inoo jeedaysay ee ahayd in loo soo gacan geliyo qofkii qofka kale ka baxay. Qofkaasina markaa uu leeyahay ikhtiyaarkii inuu hadduu cafinayo iyo hadduu diyo ka qaadanayo iyo haddii loo diloonayaba. Marka dee waxaa ku tusinayaa in magaalada intaa keliya ka maqan yihiin, iyadoo weli magaaladu aysan nabad ahayn oo xabad ku socoto, in dadkii iyo degaankuba ay guul ka gaadheen in kii wax dilaa markiiba lasoo qabto. Meesha intii maamulku joogeen 15kii sano ugu dambeysay dad 120 ku dhow lagu dilay, ciidana aysan soo qaban.
Waay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya 100%. Waxaan jeclahay haatan inaanu u gudubno dhankaas iyo shirkii Garowe ka dhacay. Group badan baad dabcan ahaydeen, shir ayaad gasheen. Waxaan rabaa shirka intiinan aadin dabcan inaad la kulmaysaan saraakiisha Etoobiya ka timid, waad ogeydeen. Xiriirkiinu xaguu ka bilowday marka hore?
Xiriirkaygu wuxuu ka bilaabmay telefoon ay noola soo xidhiidheen, islamarkaana codsadeen inay rabaan inay nala kulmaan, maadaama ay markaa la soo kulmeen dhankan kale ee Hargeysa. Adu markaa goobihii lagu wada kulmayey koley waxay jeclaysteen in degaankooda iyo magaalo madaxdooda lagula kulmo, laakiinse taas jawiga iyo situationka iyaga markaan u sheegnay iyo xadaaraddan ku sugannahay inaynan noo saamaxaynin inaanu habeen ka dhexno magaaladeeda, inay markaa taasi sababtay in markaa ay noogu yimaadaan Garoowe oo ahayd meesha markaa ugu dhawaansho ahayd ee iyaguna iman karayeen, anaguna aanu gaari karaynay, maalin gelinkeedna lagaga soo laaban karayay.
Waayahay, dabcan imise qof ayay ka koobnaayeen saraakiisha aad la kulanteen?
Saraakiisha noo timid laba qof bay ahaayeen, laba xubno, laba nin, nin Xabashiya iyo nin kasoo jeeda ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Laakiinse labaduba ahaayeen saraakiil sarsare oo ku jira maamulka federaalka ee Etoobiya, loona soo igmaday midha hawshatan inay iyagu ergada u noqdaan dabqaadista labada dhanba.
Dabcan intaan la socdo dhinaca kale la kulankan ma aysan shaacinin. Saraakiishan markaad darajadooda qiyaastid, maqaamkooda intee buu la ekaa ee darajo ay ku socdeen?
Wallahi anu koley dee darajooyinka qolada Itoobiyaanka ma kala aqaano, laakiinse koley niman ciidamada haysta qaybta amniga iyo qaybta security-ga waa iga yara lunsan tahay ninka labaad qaybtii haystay, laakiinse koley niman darajo waaweyn ka haysta dhanka federaalka ay ahaayeen oo labada mas-uul waaweyn oo ciidamada haysta ka mid ah.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Dabcan goobtii aad tagteen Garowe, saxaafaddu dabadday ka joogtay, waxyaalo fara badan oo laga wada hadlay ayaa jira. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaano, waa maxay waxa idinku aad la shir tagteen, ayaguse maxay idinla yimaadeen?
Annagu wallahi waxba lamaanaan shir tegin aan ahayn de waxaan markastaba u taagnayn, dalabkuna xaggoodu ka yimid. Markaa dee ninka ku yeedhay ama dalabka dalbaday baad ka sugaysaa wuxuu kula yimaado, waxna aad ka odhanaysaa.
Marka iyagu waxay noola yimaadeen mid ku aadan uun inaanu raalli ka nahay xabad joojin in la sameeyo iyo inaanu raalli ka nahay wadahadal. Hadalka nuxurka kulankuna intaasuu ahaa. Annagu meesha aan kaga aadannahay ama aan ka taagannahay inaan xabad joojin iyo wadahadal iyo aanu naga go'an tahay oo raalli ka nahay iyo in kale.
So marka ayagu waxay wateen qodobkooda koowaad ay wateen wuxuu ahay xabad joojin inaad idinku ogashiin in kale.
Correct, sax.
Jawaabtiina maxay ahayd?
Jawaabteedu waa mid cad bay iska ahayd. Mid iyaga keliya aan ugu jawaabayna may ahayn, mid aan maalin horena ka jawaabaynay, cid kastoo noo timaada, muslim iyo gaalna aan u sheeganin bay ahayd. Taasina waxa weeye xabad joojin waa rabnaa, nabad waa rabnaa, annagay dan noo tahay, iyagay dan u tahay. Waa soo dhaweynaynaa mar kastaba, wada hadal waa soo dhaweynaynaa, laakiinse markasta meesha waxa ku jira laakiin taasina waxa weeye intay joogaan carradayada, intay madaafiicda nagu dul hayaan, ay nagu garaacayaan, dee xabad joojin ma suurtogeli karto, wadahadalna haba keenin meesha. Marka xabad joojintu wejiga keliya ku suurtogeli karto waa ninkan xabadda nagu hayaa dadka uu ku garaacayo deegaanadooda inuu markaas ka qaato ciidankiisa. Taasina meesha ugu sokaysa aan isleenahay dee dad idinka ay ma joogaan ama deegaanka kasoo jeedaa waa magaalada Oog la dhaho.
Maxay ku jawaabeen marka ayagu?
Iyagu dee su-aal iyo jawaab ama go'aan ay ka bixinaya ma ahayn, laakiinse waxay ahayd dee inay naga qaadaan oo aqbalaada ah inaan soo dhaweynay, ogolnahay xabad joojinta, laakiinse shuruudaydu ay tahay gorgortan aanan ka gelaynin inay intay joogaan carradayada aysan suurta noqonaynin, suurtagalna noqonaynin inay xabadda joojiyaan ama xabad joojin dhab iyo dhacdo.
Wax
Marka koley markaa dee fariintoon bay qaadayaan, loogula noqonayaan dowladdoodii iyo maamulkooda iyo madaxdooda sarsare. Wixii kale markaa tallaabada kale ku xigana dee way nagu soo celin doonaan insha Allah. Laakiinse koley hadda waxay haysteen inuu qadiyad ay ku fahmaan meeshaan taagannahay iyo inaanaanan diidanayn nabad iyo xasilooni iyo wadahadal iyo xabad joojin midnaba, laakiinse aan u sheegno aan u biyaaninay wejiga ay ku iman karto xabaddu, xabad joojintu.
Waayahay, ma jirtaa wax fartiin oo ay ka wadeen Muuse Biixi, maadaama aad sheegtay inay halkaa horey usoo mareen, ay idinla wadaageen, ma jirta?
May, xaggaa waxay kala hadleen ama ay kusoo wada hadleen annaguna maanaan weydiin, iyaguna namay sheegin.
Waaya, ma kuu muuqataa haatan inay dhowaan idinku soo warcelinayaan saraakiishan Etoobiya ka timid labada aad sheegaysa, ninka Soomaaliga iyo ninka Itoobiyaanka, maadaama dowladdoodii ay aadeen, dhinaci kalena hore ay usoo mareen? Goormaad leedihiin warba idinku soo celinaad ka rajaynaysaan? Wax waqti oo la qabtay ma jirtaa mise waa albaab furan weeyaan?
Ma waqti waa jiray, 48 saacadood gudaheed inay nagu soo warcelin doonaan si dhaqsaadu, 2 casho 3 casho ugu badnaan. Marka kolley maanta maalin way tagtay, marka beriya saadma ugu dambeyn baan ka war dhowraynaa insha Allah in wax aanu wixii kale uga soo baxay ama action oo kale ay qaadeen inaan ka war helno.
Inay kusoo warceliyaan. Waayahay, maxaad markaad saadaalisid, waxaad tahay cuqaashii baad ka mid tahay, galaadintii baad ka mid tahay, nin weyn oo wax badan xeerinayaa tahay, markaad eegtid xaaladda lagu sugan yahay, aadna eegtid weeraradii isdaba joogga ahaa markuu dagaalku bilowday iyo haatan inaysan islahayn, dadkii weli dhaawac iyo dhimasha ay jirto, laakiin ay weerarku sidii ka yaryahay, aanu ognahay Muuse Biixi inay la kulmeen saraakiil fara badan oo Maraykan ay la kulmeen iyo kuwo kaloo ajnabi iyo kuwaanba hadda aad sheegaysid, markaad eegtid siday wax u socdaan, ma kuu muuqataa in xabaddu ay gabaabsi tahay, wadahadalna ay isku biishuban doonto?
Waa khaldanaan karaya, laakiinse anugu Mukhtaar ahaan uma arko inay saas tahay. Anugu waxaan u arkaa dee, waayo hadda intan aan ka hadlaynaa waa maalintii koowaad inta laga hadlayay uun xabad joojin ha la sameeyo. Xabad joojintana sida ku imanayso waa in de ciidanka laga qaado oo la geeyo meeshan xabadooda kasoo dhacaynin ama dadka kasoo gaadhaynin ama kuwa la jooga ay ka muuqanayso. Xitaa annaga laftigeyga fakarkeyga waa kala duwanaa oo waa isbedelnay. Waxaad isku bedelaysaa dee wax dhaca iyo waxaad wax ku saadaalisid. Maalmihii hore intii labadii casho ugu horeysay dagaalku markuu dhacayay, fakarkaygu wuxuu ahaa xitaa inaan okay ku nahay dee inuu degaan kala aado oo ka baxo magaalada Laascano duleedkeeda, xabadda laga soo gaari karaynin oo ilaa 30 kilomitr meelaha uu jirsado, raalli baan ku ahayn.
Laakiinse tii waxaa noo soo baxday intii kadib cadaawadda ku jirta maleeshiyeedkaas ama truubskaas ka soo jeeda Muuse Biixi inaysan u arxamaynin dadka kan, mid yar iyo mid weyn, mid reebaadiye ah, mid ku shaqale iyo mid ka shaqale aysan kala saaraynin. Oo markaa runtii ay soo baxday in waxla wixii ka soo jeeda Dhulbaantaba iyo carradatan iyo Fuqushiniba ay meel wada saaran yihiin oo cadow yihiin, xabaddana si u wada garaacayaan. Arxandarrada badan ee soo baxday oo ku tusinaysa biyihii oo magaalada laga jaray, ku tusinaysa korontadii oo mashiinadii motooradii rasaasta lagu garaacayo, xoolihii oo rasaasta lagu garaacayo, reebaadiyihii oo si dacadiyaad badan la marsiinayo. Waxay ku tusinaysaa markaa in dhibta tan aysan ku ekaanaynin mid Laascaanood duleedkeeda looga baxo, waayo meesha kale duleedkeeda loo saaraa waa dad kaloo annagii baa jooga, dad kaloo bulshadii baa jooga, dad kaloo reebaadiyihii baa jooga. Marka kuwaana tacadiyaadkii ay ku samaynayeen haddaba ay noo soo baxday inbay ku samaynayaan. Taas way hadda annagu aan u taagannahay gorgortanka ah inaanaan haba yaraatee laba go'aan aanaan ka qaadanaynin degaan qayb ka mid ah taakana intay ka joogaan oo qof ay ka gaari karayaan aanan ku aamini karaynin. Meesha keliya marka aanu isku urursanay aanu ku aamini karaynaa inay tahay Oog, Oogna aan ku hubno dadkayga cid joogta inaysan ka jirin ee dadka jooga ay yihiin dad ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Waayahay, markaan gabagabadaan ku jirnaa, waxaan soo gabagabeynaa haddii la yidhaahdo, markaad eegtid idinku go'aanka aad qaadateen halkaan, in badan baan kaa waraysay, saxaafad fara badan oo kale aad la hadashay, garaadyada kale sidoo kale weeye, inaad kulligiin leedihiin deegaankeena ha naloogaga baxo, wada hadalka iyo xabad joojintu markaasay imaan kartaa. Dhinaca kale markaad eegtid siyaasadda iyo xaaladda Muuse Biixi haatan ku sugan yahay, doorashooyinkii dib u dhacay, xisbiyadii mucaaradka ku kacsan, shacab Soomaaliyeed oo dibadbaxaya Burcaya, Hargeysa, ood ogeyd in rasaas nool lagu furay, idinka laftigiina sidoo kale, ma ku muuqataa inay u muuqato arrintan inay cakiran tahay, loona baahan yahay in la xabad joojin rasmi ah oo wax ku ool ah dhinacooda ay ka suurta gasho? Dhinacooda waxaan ola jeedaa Muuse Biixi ola jeedaa, inay dhinacooda ka suurta gasho, idinkuna markaas nimankan dhalinyarada hubaysan ay xabadda dhigaan. Ma ku muuqata ama idin muuqata arrintaas inay suurtagal tahay dhowaan?
Waa suurtagal weeye, waana dhici kartaa, Ilaahayna waa keeni karaa quluubta dee dadka inuu Ilaahay caqliga ku soo celiyo. Waana fududahay, Muusena gacantiisay ku jirtaa, waxayna ku xidhan tahay keliya ciidankaas oo ka qaado gobolkan uu geysto meeshaan u cayinay ee ah Oog iyo meeshii kale uu dala doonayo, laakiinse aan ahayn carrada dadkan ay degaan, si ay uga badbaadaan. Taa hadduu sameeyo, xabaduna waa istaagaysaa, annaguna gaaritimaan ka bixinanaa xabadaydu inay kasan ka daba tegaynin, ciidana ka daba baalkii soconaynin. Laakiinse hadduu dagaalku sii socdo, dee waa soconaya. Annagu ilaa hadda weli wax dowlana maanan qaadin, xitaa waa awoodi karnaa kuwan laamiyada naga xidhaya ee jooga ciidanka u fadhiya waddada dhanka Garowe loo aado, saad ku waraysa way naga xidhan tahay waddadaasi. Manaan garan waayo inaan ku dhaqaano oon ku duulno. Waddada tan Burco aadee Laascaanood ka baxdaa way furan tahay, manaan awoodi waayo, manaanan garan waayo inaan xidhno oo iyagana saadka ka xidhno, biyaha loo qaadayo Burco looga soo qaadayo aan ka xidhno, jidgooyo aan ku xidhno. Laakiinse weli waxbaan xeerinaynaa, weli waxaan xeerinaynaa arxanimo, humanitarian ahaan baan xeerinaynaa, annagoo og inuu saadkiisa iyo baabuurtiisa iyo hubkiisuba ay jidka u marayaan. Marka dee haddii laskalifo oo ay soo dhaafto dagaalku uu bato, dee waxaa malanaya marka dagaalku Laascaanood waa dhaafayaa, dad Soomaaliyeed baana ku wada rogmanaya. Laakiinse kolley Laascaanood keliya noqon maysa meesha madaafiicdu ka dhacayaan, meelo badan oo kale ay wada saameyn doontaan, dee waana fidaya.
Waayahay, Garaad Mukhtaar, kelimada u dambaysa adigaan ku siiyey. Ummadda Soomaaliyeed ee colaadda iyo barakaca dhibsatay iyo wax dhacaya halkaan oo keliya maahan, guud ahaan dalkeen oo dhan, iyo colaadan sidii loo soo afjari lahaa, maxaad kaga tala bixinaysaa?
Mar kaleeto Cabdi Xaafid, adiyo bahdaada waad idin salaamaya, waadna ku mahadsantihiin fursadda tan qaaliga ah ugu siisan inaan Soomaali weyna kula hadlo. Ilaahay waxaa nooga baryayaa Soomaali meel ay joogtaba in uu wixii dhibaatee ku taagan Ilaahay ka qaado, khayr ugu bedelo, calooshooda iyo quluubtoodana Ilaahay isku soo dhoweeyo. Walaalada waqooyi ka soo jeeda waa walaaladayo, waa dadkan ka soo jeeday, waa abtiyaashay, waa dadaan isku dhignahay. Laakiinse kursi siyaasadeed iyo qaab iyo wax hadal lagu dhammayn karo in maanta ubadkeena lagu gugmaado ama laiskugu dilo, dhiigooda lagu daadiyo, raalli kama nihin. Caqligu ha shaqeeyaanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana dee waa ujeedaa, dulmiga Ilaahay ma jecla.
Wax badan baan kolley anugu aan ku hadlay, aan ku odhi Soomaaliya haddaanu khaldannahay, dee khaladka laftiisa in la iska qabto weeyaane, na qabta. Haddii aanu saxsannahayna dee nagu taageera. Ilaa hadda weli ma hayno cid Soomaaliyeed, ama ha noqoto shiikh ama ha noqoto shariif, nagu tiri Dhulbahantu waad khaldan tihiin, khaladkaa joojiya. Taas waxay kuu sheegaysaa marka dagaalkaygan maanta lanagu haya inuu yahay mid gardara ah, mid xaqdara inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga mahadinaynaa ducooyinkooda iyo taageeradooda, mid qalbi, mid qori, mid qalin iyo mid qur-aanba ay nagu garab taagan yihiin meelay joogaanba, hadday joogaan qurbe iyo hadday joogaan waddanka gudihiisaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Walaaladeeda waqooyina waxaan leenahay dhibta waa u jeedaan, ha ku daynina hana ku daawanina shakhsiyaad iyagu siyaasadooda maskabka arka. Haddii aad qarannimo doonaysaan oo ah qarannimo Somaliland ah, fursadda waad haysateen. Qaranna maaha qasmina ku ekaado xuduudda, waa intii koogol buu ku egyahay. Intiiniis ogol isla jecel inaad Somaliland noqotaan, intaas u qaramays qarannimada u noqda. Xuduud idinka maqan oo maanta aad qarannimo ku noqonaysaan oo idinka daadanayso ma jirtee. Intiina is ogol walaalayaal oo ishaysta, kuna dadaala idinka laftigiinooda cadaalad iyo wanaag iyo wax wada qaybsi iyo wax wada lahaansho aad yeelataan. Kuwa aanan idinla rabin ama aan idin ogolayna qori ku keeni maysaane iyo qori caaradiisi. Quluubtii haddii idinka jeedsatay, quluubta dadka ixtiraama, tixgeliya, wanaag iyo walaalnimo, maadaama la yahay dad la wada dhashayna ma kala maarmayne. Ha lagu soo laabto, ha la isku soo dhawaayo meesha hadda ay kasii fogaanayso sidii markii hore lahaa. Mar kaleto adigana Cabdixaafid oo ku salaamaya adiyo bahda TV-gaaga.
Waa hagaag daawadayaalkaas waxa uu ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo aanu ku wareysanaynay khadka si toos ah isagoo magaalada Laascaano joogo. Waqtigiisa waa uga mahad celinaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ee halkaan aanu soo dayno haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay nabad baa naasli wada nabadgelyo.